Iminkana aan eegno qaaradda Afrika. Dad dahab qodata ahaa ayaa si sharci darra ah waxa ay ku galeen beer ay leedahay xaaska Mugabe. Warbixin xiise badan waxaa ku eegaya arrinkaasi wariyahayaga.
Shaqaalo sharci darra ayaa galay beer ay leeyihiin xaaskii hore ee madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe, iyadoo ay macdan ka qodanayaan. Wariyaal ka socday wargeyska Newsday ee dalka Zimbabwe ayaa arkay dadkaasi oo jaranaya geedo liimo ah oo gawaaridana ku urursanaya macdanta beertaasi laga guranayo. Markii arrintaasi si rasmi ah loo xaqiijiyay Khamiistii ayaa Grace waxay arrintaasi ku wargelisay booliiska. Beertuna waxay ku taallaa Mazonge, halkaas oo ay si khasab ah uga saartay dadkii deganaa sanadii 2015-kii, wakhtigaas oo ninkeedu ahaa madaxweynaha dalka Zimbabwe. Qoraal ay Grace u dirtay booliiska ah oo uu arkay wargeyska ah New Zimbabwe ayaa waxa uu sheegay in ay beerta ku dhex martay markii ay la kulantay arrin la yaab leh oo ah in 400 oo nin oo si sharci darro ah beerteeda uga baaraya dahab. Markii ay la hadashay ayayna ku qayliyeen, hawsheedii ayayna sii wateen. Beertuna waxay ahayd 40 kilomitir oo dhanka waqooyiga waxay ka xigtaa magaalada Hareeraha ee caasimada dalka Zimbabwe. Newsday ayaa waxa uu ku waramayaa in mid ka mid a dadkaasi uu ku qayliyey: "Awood aad meesha nagaga kaxaysid ma lihid, waxaan rabno ayaana samaynaynaa," ayuu yiri. Sanadkii hore waxaa aada loo hadalhayay in Grace ay bedeli doonto ninkeeda sii duqoobaya ee madaxweynaha ka ahaa dalka Zimbabwe sanado badan, laakiin hadaladii laysla dhex maraya ayaan waxaan soo dhaweynin qaybo ka mid ah xisbigii talada dalkaasi hayay ee dalka Zimbabwe, waxaana xilka laga qaaday bishii November, waxaana bedelay Emmerson Mnangagwa oo waqti dheer xulafo la ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Zimbabwe Robert Mugabe.